Hirshabeelle waxaa ka dhacay haba yaraatee wax sharci waafaqsan ma aha, wax nidaam dimuqraadiyad waafaqsanna ma aha, wax dowladnimo shaqo kulena ma aha. Waxa weeye siyaasaddii uun ahayd afgembiga iyo xoog isu sheegashada unbaa meesha ka dhacday. Baarlamaan shiray ma jiro. Baarlamaanku annaga nidaam ayuu leeyahay, doorasho nidaamuu u galaa. Haddii madaxweyne xil laga qaadaya nafteeda waa nooc doorasho ah, sababtoo ah waxaa la kala dooranayaa madaxweynahaasu ma sii joogayaa mase waa uu tegayaa meeshaas. Marka sida caalamka oo idin laga ogyahay, sida Soomaaliya ka dhacaysay meel walba, yacni waxa weeye in sanduuq lasoo dhigo, in xildhibaanada la wargeliyo, in la helo maxuu ahaa yacni mooshankii la keenay, ciddii mooshanka laga keenay oo madaxweynaha ah in mooshankii loo gudbiyo, in fursad iyo waqti la siiyo uu mooshankii inta ku arko uu isagana iska difaaco oo uu yimaado baarlamaankii hortiisi. Waxaana waxaa ka horeeya dee in maxuu ahaa baarlamaanku inuu de mar iyo laba iyo inuu madaxweynaha soo dalbo inuu wixii caqabado jira iyo wixii dhib jira iyo wixii mashaakil jira intaba haba yaraatee waxaasoo dhanna ma aysan jirin. Annaguna maalinna maba aynan harsanba. Sharcigu ma qabo, mana waafaqsana, mana ahaynba wax xildhibaanada ka yimiba. Xildhibaanada xooggooda anigu Xamar ayay airbortka ayay iga hor yimaadeen, yacni waxay ugu yimaadeen meeshii aan deganaa xarunta ahayd, waa ay ila joogeen. Dee waxa meesha ka dhacay waxay ahayd marka afduub afgembi ah, oo waxa keliya oo aan annagu arkaynaa waxaa weeye guddoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka oo keligeed meel fadhisa oo hadlaysa oo dhahaysa arrintaa intaana codaysay, intaana diiday, intaana ogolaatay. Hase ahaatee waxaanan marnaba aadan arkayn xildhibaano codaynaya, waxaadan marnaba arkayn sanduuq cod lagu, waxaadan marnaba arkayn codkiio la tirinayo. Waxaasoo idil oo markhaatigii noqon lahaa meesha kuma jiraan. Dabcan waa ogsoonnahay inay arrintaas marka waxay ahayd barnaamijku barnaamij Xamar laga soo abaabulay, barnaamij dowladda dhexe dhinaceeda ka yimi. Dowladda dhexe siyaabo kala duwan ayaanu isu qabannay. Sababtu waxaa weeye mar haddaad mas-uuliyad iyo xil qaaddo, waxaad ku qasban tahay in aad dadka aad mas-uuliyaddii xilka u qaaday in aad danahooda inaad raadiso. Hirshabeelle waxay u baahan tahay dhaqaale si ay isu dhisto, waxay u baahan tahay dhaqaale si ay ciidan iyo ammaankeeda ay u sugto, waxay u baahan tahay dhaqaale si ay mashaariic iyo barnaamijyo ay u fuliso. Dhaqaaluhuna dee cirka ka soo daadan maayo. Dhaqaalaha waa in la abuuro, waa in degaankii laga soo saaro. Meelaha ugu horeeya ee aanu annaga dhaqaalaha ka soo saari karnay waxay ahaayeen marka dee dalkii, maadaama dekedihii qaranku lahaa ay noqdeen kuwo hadda dowlad goboleedyo ay si gaara u kala haystaan, sida Boosaaso, dekedii Boosaaso ama dekedii Kismaayo ama dekedii Berbere intaba. Yacni inaan anaguna markaa haddaanu rabno inaan wax qabanno, inaanu helno qaab dhaqaale nagu soo galo oo dekedaha macbilka oo aan leenahay oo Hirshabeelle sida dekeda Ceelmacaan inay iyaduna noo shaqayso. Kadaalika dhaqaale badan dhinaca qaadka oo canshuur badan iyo waxa ay laga qaado, ayadana dee inaan canshuur Xamar inta looga qaado annagana aanan gobolkiina la keenine inaan annagu helno yacni dhaqaalaha. Arrimahaas iyo ayaan isku qabannay. Waxaa kaloo isku qabannayna waxaa weeye mas-uuliyad guud oo qaran ayaana saaran dalkii si hore loogu socdo oo cadaalad loo helo. Waxaa loo baahan yahay yacni ummadda in la wada qanciyaa loo baahan yahay. Gobolka Banaadir culays aada u fara badan iyo dhibaato aada u fara badan ayaa ka jirta. Waxay dadka ku nool shacabka halkaa degaahooda ay tirsanayaan cadaalad darro, sababtoo ah dee dowlad goboleedyada jira waxaa ka badan shacabka ku nool. Qaabka wax loo qaybsanaya ha loo qaybsado, laakiin in ay statuska state inay yeeshaan, yacni dowlad dhexe tu hore iyo tu hadda jirtaba, yacni kulli in laga lug jiidayay. Arrimahaasun waxay ka mid ahaayeen dabcan talooyin aan soo jeedinayna ayay ahayd oo dadka in loo baahan yahay haddiiba la rabo Soomaaliya inay degto, waa inaanan cidnaba la exclude garaynin oo cid walbaaho ayadana qaabkii loo qancin lahaa loo qanciyo. Sababtay u burburinaysa hadda Galmudug maxay tahay?
Yacni dowladda federaalka ah, yacni combinations oo waxyaabo badan ayaa jira. Awalan, waxaan tuhmayaa dowladda hadda jirtaahu dowlad rabta nidaamka federaalka ah ma aha, ha ku timaado nidaam federaal ah, balse subaxi ugu horreeyeyba dowladdan doorashadii markii laga soo gudbay wixii ka dambeeyey waxaan la kulmaynay runtii waxay ahayd halka dowladdii horena yacni miisaan iyo qiimo weyn iyo soo dhoweyn iyo muxuu ahaa isku xirnaansho iyo arrimaha laga shaqaynaya, waxaanu arkaynay middan in ay mar walba inay tahay muxuu ahaa yacni mid ka gaabinaysa dhinaca oo aanan diyaar u ahayn. Runtii statuska marar badan la siinayo dowlad goboleedyada wuxuu iska ahaaba un gobol caadiya oo kale, waxba ma dhaamo de madaxweynaha dowlad goboleedkaasuna guddoomiye gobol waxba kama duwana, yacni ama protocolka iyo nidaamka ha noqoto oo wixii ka dhacay London ah, yacni oo runtii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo ay runtii aada uga caroodeen, u dhibsadeen. Haddana markii dambe aanu shir inta ka yeelanay go'aansanay waxaaso in laga socdo in loo baahan yahay, sababtoo ah in la taga ma ahaynba haddiiba nidaamka iyo protocoolka qaabkaa laga dhigayo, maba ahaynba in naloo yeeraba, in nalagu casumaba maba ahaynba. Waxyaabaha markaad fiiriso shirarkii joogtada ahaa iyo sida gebigoodba meesha looga saaray, sidii madashii qaran yacni laysugu dayey in la bedelo magaceeda oo la yidhaahdo yacni magacyo kale loogu yeero oo markaa muxuu ahaa aanan munaasib ahayn, yacni national security yacni muxuu ahaa sector yani ayaa la sameynaya inta la yidhi muxuu ahaa, ayaa haddana waxaa muxuu ahaa yacni 12 agaasime waaxeed oo xafiisyo kala duwanana iyo muxuu ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dee halkanaad ku kulansan tihiinoo madaxweynaha federaalka idin jeergaraynaya, ilaa aan markii dambe niri raalli ahaw madaxweyne, soo dhowow, annagu nimankan iyo annagu isku status ma nihin, nimankan wasaaradaha idinka idinkaga shaqeeyaho de shaqaale wasaaradeed wey, annaguna madaxweyne dowlad goboleed ayaan nahay la doortay. Wasiirro keliya ma ahayn, yacni agaasimayaal, agaasimaha nabad sugidda, agaasimaha muxuu ahay, la taliyaha madaxweynaha, muxuu ahaa, yacni cid walba oo kale ayaa meeshii laga soo buuxiyey si loo qabdilo yacni madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Waxaasoo idil waxaa marka aad fiiriso sida dhaqaalihii looga xanibay, marka aad fiiriso sida maxaa la yidhaahdaa yacni wixii kaalmo ahaa oo dibadda xataa ay ka heli jireen loola dagaalamay, yacni dhinac walba sida looga soo xirxiray marka aad fiiriso, waxaa kuu muuqanaysa dowladdaanu dowlad nidaam federaala rabta inaysan ahayn, nidaam inayba duminaysaba nidaamka federaalka ah. Taa marka waxaa weheliyey marka annagoo haddee statekii ugu yaraa haddana ah, cusboonaa, curdun ah, weli aanan caga dhigan, muxuu ahaa ku jirna un markaa bal sidaanu annagaba isu fahmi lahaynba dadkii muxuu ahaa yacni golayaashii naftoodii iyo wada shaqayntii iyo nidaamkii iyo meelihii aanu ku shaqayn lahayn, yacni ilaa iyo saaca la joogo muxuu ahaa wasiirada Hirshabeelle dee wasaarado ay ku shaqeeyaan ma laha. Dhibaataduna waxaa weeye, culeyskuna waxaa weeye de doonarkii iyo cid walba oo haddee Jowhar inayba maalgelisaba yacni ka cagajiidaysa, inay Jowhar yimaadaanba dhahayaba ruksaba uma haysanaba, yacni culeysyo aada u fara badan oo jira iyo waxaasoo idil. Marka waxaa weeye annagoo sidaa ah ayaa waxaa soo baxday marka dee middan weliba ninka madaxweynaha ka ahuna nin annaga hadde markaa yacni noo dhega nugul ma aha, waa ninkan xisaabta maalin walba la imaanaya ee dhahaya ama deked Ceelmacaan aan furanno ama dekedda Muqdisho yacni qoondo hanaloo sameeyo oo hanalaga siiyo. Waxaasoo idil marka laysu geeyo waxaa soo baxday dee waa fududahay horta bal aanu ninkan isaga la gidinna bahasha. Aniga hadde Farmaajo qaabku u shaqeeyo aniga ma fahmi karo. Bardu naftiisu sharciga ma dhowrin oo dastuurka, sababtoo isaga ayaa waajibka koowaad uu saaran yahay haddiiba uun dastuurka lagu xadgudbayo in muxuu ahaa Dastuurka Hirshabeellena wuxuu dhigayaa, dastuurka Hirshabeelle waxaa saldhig u ah dastuurka federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii ka hor imaanayana waa waxba kama jiraan. Marka ilaalihii dastuurka kowna isaga waye qofka laga rabo inuu ilaaliyo. Mar hadduu isagoo ujeedo dastuurkii oo marka lagu tumanayo haddana ka aamusan yahay, anigu qaab u shaqaynayo ma sheegi karo, laakiin waxaan hayaa oo aan warbaahintana soo dhignay oo aan maxuu ahaa cid walbana diyaar u nahay inaan la wadaagno in yacni isagooba guddoomiyihii baarlamaanka ay wada hadlayaan oo guddoomiyihii baarlamaanka uu muxuu ahaa Hirshabeelle in uu yacni leeyahay, muxuu ahaa, warqadda seed u diyaariseen, xildhibaanada ma ka saxiixdeen, inta ma suubiseen, email xataa ugu dira, inta ka dhaca, waxaasoo idil. Iyo mar anigu aanba weydiinayaba guddoomiyaha baarlamaanka oo aan leeyahay, war cadaalad darre inaan samayno ma rabnee, Khayre ma ku jira waxaan ra-iisul wasaaraha ma involved ma ku ahaa? Oo uu leeyahay haayo, hebel iyo hebel iyo hebel ayuu la soo hadlayay. Dabcan Jowhar marka waxaa ka dhacay waa afgembi. Afgembigana waxaa laga soo abaabulay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Dee reer Jowhar rag hadda muxuu ahaa yacni xildhibaannimada ku cusub tahay, rag junior ah oo dee mushaar waxaan mushaar uga dhigi jiray anigu marka gunno waxaa jirtay $150,000 oo dowladdii hore ay bilowday, dowlad goboleedyadii naga horreeyeyna la siinayey. Annagu haddaan nimina naloo bilaabay. 2 bilood meelaha ayaanu dowladda Farmaajo ka helnay. Wixii ka dambeeyey waa ay goosteen. Haddee dabcan burburinaa loo socdaa, stateka ugu sahlan ee la burburin karaaho de waa midkanba muxuu ahaa Hirshabeelle. Waa state hadda xildhibaanadiisu yacni Jowhar hadda si loo joogo ma laha. Yacni Jowhar waa degaan, laakiin ma aha dee beled nolol kale iyo yani qof walba oo joogaa hoteelu seexdaaye, kiradii wuxuu isaga bixiyana ma laha, guri uu ku leeyahay meeshii ma jiro, qaab uu u joogi kara ma laha. Marka xildhibaanaduna kuwo marka mar walbaba jaanisba haddayba haystaanba Xamar siyaabahay awalba ugu noolaan jireen mar walba usoo cararaya, maadaama ay yihiin oo meelaha laga helayo, yacni qaabka iyo fursadda iyo waxaasaa un laga faa'iidaystay. Calaa kulli xaal waxaa la yidhi Hirshabeelle ayadaan ka bilaabi karnaa, waa noogu sahlan tahayba marka ugu horeysa, kadibna haddee Galmudug, kadib Koonfur Galbeed, kadib Jubbaland, yacni Puntland oon aan isleeyahay malaha way ku adkaan doontaa maahane. Waxa kale ujeedkuna ugu dambeyntiina la yidhaahdo un war Soomaaliya federaal waa shaqayn waaye, waa aragtaanoo dhibka iyo waxa ay ka taagan. Ujeedku inuu intaa yahay, waxa wax loo burburinayo inay tahay, iyo haddee annagiyo xisaab dhab ah ayaa nagala dhexaysay dowladda federaalka ah, xisaabtaasuna ay tahay suuragal ma noqon karto in khayraadkii dalka aan si cadaalada loo qaybsan oo muxuu ah dowlad goboleedyada qaarna inay dekedihii qaranku lahaa inay ayagu ku munaafacaadayaan, dowlad goboleedyada qaar iyo shacabka qaarna uu ka qatan yahay arrintaasu, taasoo keeni lahayd marka in xisaabtan dhaba la galo oo aanan diyaar loo ahayn. Waxyaabahaas oo dhan xantu waa iska badan tahay, tuhumo badan oo kale waxaa jira xataa dee Khayre waa tanayo Soma Oil iyo waxaa iyo waxyaabahaasaa la sheegaa. Marka dee Soma Oil rag annaga noo dhega nugul in meesha ay yimaadaan ayaanu rabnaa, sababtoo ah marka heshiiska batroolka iyo soo saaritaankiisa iyo qeybsigiisa iyo waxaa iyo la gelayo, dabcan waa inay dowlad goboleedyada oo idilna goobjoog ahaadaan oo raalli ka ahaadaan barnaamijka. Marka haddee de ninkii aad adigu la shaqayn weysay waa uu kula xisaabtamayaaba oo khayraad hadda Hirshabeelle ku jira iyo badda Hirshabeelle yacni ayaan soo saaraynaa marka la yidhaahdo, dee waxa uu ku leeyahay ama midka Galmudug sidaas oo kale. Galmudugna waaba ognahayba, dee madaxweyne Xaaf waaba ay la dagaalayeen inuu soo baxo xataa maysan rabinba oo way celin kari waayeen. Marka fursad labaad oo kale haddana oo ay u heleen wey. Marka arrimahaas oo dhanaa jira. Wallaahi guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle yacni anigu waxaan bahayaaba isagoo codkiisa afkiisa ku sheegaya oo dhahaya aniga waa lay afduubay, Naftaydan xataa khatar ugu jiray sida aan u dhaqmay inaan u dhaqmo maahae talo kale oo ii furnayd ma laha. Haddaan Jowhar tegayna waa lay afduubay oo waa lay xaraystay oo qasab sandulle, haddii kalena adigaabaan hadda ku baxaysid. Iyo midda kalena qalqalka uun yacni qaabka loo dhaqmayay iyo kulli iyo argagixinta iyo waxana lagu suubinayay, de meeshaasu aniga lafahayga inaan isu badbaadiyay ahayd isagoo dhahaya ayuuba hadda muxuu ahaa marka qirayaaba. Marka runtii waxa weeye afgembi, inqilaab waxa la yidhaahdo, awood la isticmaalayo, awood ilaa iyo ugu dambeyntii xataa tegaysa, yacni ciddii ka hor timaada aanu yacni nafteedaba ha ku weyso tegi kartaba. Cabsi saasa ayaa lagu sameeyey xildhibaanadii. Nin walbaa hoostaasu kaala hadlayaa, wuxuu ku leeyahay yacni cadaalad darro waayo arrintan waa aragnaa, laakiin yacni waaba lagaa takhalusayaaba haddii laisleeyahay waaba muxuu ahaa. Runtii waxaa kuu muuqanaysa yacni meeshaasu mararka qaar waxaan idhaahdaa talow hadday Beledweyne tahay meesha sidaa ma u fikiri lahaayeen, sababtoo haddee Jowhar waa magaalo dee Xamar hoosta uga jirta, waa magaalo hal reer, yacni waxaa hadda Xaaf looga soo eryi la'yahay meesha la yidhaahdo Cadaado, dee wax kale maaha, reerkiisaa dega soo maaha. Soomaali waa qabaa'il, xaqiiqda aanu ka hadalnaya. Hadday marka meesha ay caasimaddu ka tahay Jowhar, hadday Beledweyne ahaan lahayd, dulmigaa iyo eedarada iyo afgembigaa intaba ma shaqeeyeenba. Laakiin hal ciidan iima joogo, hogaamiye kooxeed maanan ahayn, dee ciidan dhaqaale aan ku abuurnana ma aynan haysan. Marka yacni nin aaminsan in ummaddaasu de wanaag aan ku wada soconno, wanaagna aan ku wada shaqayno, intaasaan meesha ku joognay. Marka taasaana yacni fursadaha ay ka faa'iidaysteenna ka mid ah. Waxaan la yaabanahay xaqiiqda waxaa weeye qofku siyaasadda hadduu ku cusub yahay always isagaa isku cabiraya wax walba. Adeero khayr, shalaa timid, berrina waa ka tegaysaa meeshaan. Taabud shaluu yimid, berritana waa ka tegayaa, waa xaqiiqo waay. In marka loo fikiro gobolka Banaadir oo masiir taagan ahaa, fac ka facna wax jiray ahaa, degaan jiray ahaa, yacni qofka anaa maanta ra'iisal wasaare ah, marka aniga dan uma arko, yacni intaa un inuu ku xisaabto war adigu markaad ka tagto ummaddaanu xaq ma leedahay mase ma laha. Marka anigu waa aragti gaabni bilxaqiiqa, waana ka mid dagaalka laygu soo qaaday arrinta gobolka Banaadir. Laakiin waxa ayaan darro ahba, yacni war kursi aad maanta marti ku tahay oo aad maanta keliya fadhinayso, biritana aad og tahay in lagaa bedelayo, haddaad marka adiga kursiga u aragto midaad adigu leedahayo, waxaan haddii la sameeyana wax adiga yacni ku daba taagnaan doonto inay tahay, yacni waa ayaan darro waaye, waa bisayl la'aan waaye. Gobolka Banaadir 3 milyan oo qofood ilaaha nalehe ma la xaqiri karo. Qof inuu isku jimeeyana gobolka Banaadirna way ka weyn tahay. Gobolka Banaadir Khayre waxay ka weyn tahay Farmaajo, waxay ka weyn tahay Taabud, waxay ka weyn tahay cid walboo kastoo kale. Yani gobolka Banaadir waa degaan fac ka fac loo la deganaa weeye. Muqdisho caasimad ah, dowladdii federaalka degan, wasaaradihii federaalka ka dhisan, xafiisyadii federaalka ku yaala, madaxtooyadii ku taala. Soomaali 4.5 ay ku joogtaa, laakiin shacabka 3da milyan gaaraya ee nawaaxiga iyo dhulka ku nool ee xaabaday caanaha keena ee kan ku nool magaalada, in la yidhaahdo saakay nin inuu u arko hadday kuwaanu maamul noqdaan anigu inteen tegayaa, waa iska maxuu ahaa yani aragti gaabni un baan dhihi karaa aniga ee wax kale maaha. Mararka qaar markaad xaqiiqda soo ogaato, dalka iyo dadkaad u baqaysaa, waxaad gaaraysaa inaad calaamatu su'aal isweydiiso in waxa Jowhar ka dhacay 14-kii bisha ee warbaahinta laga sheegay inay khayru sharci yihiin, dastuurkana aysan waafaqsanayn. Annagu arrintaa waa challenge garaynay, maxkamadda sare ayaan u gudbinay. Looyaradii Xamar bay joogaan. De maxkamaddii sare Guddoomiyihii maxkamadda sare wuxuu yidhi anigu keiskii ma geli karo. Dee sabab yaa kuu sheegaya? Waa aadba garo, waa cadaadis dowladdii xukuumaddii dhinaceedii ka saaran oo bilkuliyanba isagoo ah garsoorihii maxkamadda sare guddoomiyaheedii yacni ayuu wuxuu kari laayahay. Looyaradii way taagan yihiin, dacwadiina gacantiisay ku jirtaa, inuu yidhaahdo dacwadan hala galo. Cadaymihii o dhan aan haynaa, waxaan haynaa wax walba. Anigu waxaan ku qanacsanahay maxkamadda, waxaan ku qanacsanaa maxkamadda in inta la fariisto, looyaradeennu ay tagaan, ahlan wasahlan, wixii lasoo bandhigo maxuu ahaa. Dee haddii wixii ay sharci noqdaanna waa sharci la yidhaahda, ahlan wasahlan, barnaamijkaasaan taageeri lahaa, sababtoo kursiga anuu xog kumaanan qabsan. Laakiin maba geli karo, mana taaban karo, mana furi karo keiskii. Yani muxuu ahaa, mar hadday meeshii ka dhacdo, dee waxaad leedahayba runtii malaha annagaaba riyoonayna, dee Soomaaliya xaalkeedu maba dhowaba. Anigu sharci ayaa laygu doortay, sanduuq ayaa la dhigay, waa layla tartamay, warbaahinta oo idilaa goobjoog ahayd, dalkii dibaddaa laga daawanayay. Waxaa xil iga qaadi karta 66 xildhibaan iyo warbaahintiio goobjoog ah iyo goobjoogayaal caalami ah iyo sanduuqiyo yaalla iyo anigoo fadhiya oo cod la tirinayo. Intaa meel lagu hayo hadday jirto sanduuq la dhigay oo codkeedii la tiriyey, warbaahinta YouTube gal, meel walba gal, waxa ay soo daayeen oo idil kulli waa hal nooc oo isle, waana wax muxuu ahaa. Yacni waxaad arkaysaa taariikho ka sii horreeyey barnaamijyo ahaa inayba yihiinba, oo ayadana aan maxuu ahaa idiin soo bandhigi doono. Marka intaasoo idil marka laysku soo duuduubo, aniga waxaan ahay madaxweynaha sharciga ah ee Hirshabeelle. Waa xoog ayaa layga soo saaray Jowhar, xoog ayaa la ii sheegtay, dulmi ayaa laygu sameeyey, dulmi ay Soomaaliyo idil wada arkayso, cid walbana ay inta isoo wacday leedahay de waayahay madaxweynew waa saxe, maxaa marka la sameeyaa? War maxaa la sameeyaa? Miyaa ummaddan dan u ah? Ummaddan ma waxaa aan ku socon karnaa oon dowladnimo ku helaynaa oo ummadda yacni ay xaqooda ku helaysaa oo ku kala baxaysaa? Yacni ma markaan sharciga ku dhegno oo aan dhahno sharciga waa in lagu dhaqmo, mase marka aan dhahno war wixii la sameeyey waa la sameeye, yaanan hadda dib loo raacina, aan ka soconno, aan ka soconno, ma anfacayso. Anigu ma ka soconayo. Caalamkan u soo bandhigayaa keyskaa isaga ah inaanan wax sharciga oo xil la iga qaaday inaysan jirin, aniguna aanan ahayn nin istiqaalad keenay oo ogolaaday. Sidoo kalena waxaan usoo bandhigayaa Soomaali iyo caalamka inay dacwadii keyskaa ku saabsanayd maxkamadda sare hor taallo, maxkamaddii sarena ay ku dhici laadahay inay furto, oo loo diidan yahay oo la hortaagan yahay oo la leeyahay haddaad furto malaha de kursigaaga ku maqan. Marka threatka noocaasa meeluu ka jiro waaye dadka waxaa samaynayana dee hade siday anigu Soomaali ugu soo dabaali karaan anigu ma maba garan karaba. Nabad iyo nolol inay helaan, inay cadaalad helaan, inay muxuu ah horey u socdaan, in dalku xasilo, siday usoo gaarsiin karaan ma ogi. Haddayba garsoorkii iyo maxkamaddii sareba leeyihiin lama geli karo arrinkii, lamana furi karo, cadaalad darradana ay markhaati ka noqonayaan oo shaqadooda ayuusan ahayn, oo wasiirkoodii arrimaha gudaha uu warqad soo qorayo uu leeyahay muxuu ahaa waan aqoonsanay reer hebelaana tartami kara. Hadduu dhab u hadlana waa og yahay inaan madaxweynihiisa ahay, waa uu og yahay inaan madaxweynaha sharciga ahay, sababtoo ah wuxuu ahaa ninkii ila tartamay, wuxuu ahaa sanduuqa goobjoog ninkii uu ahaa oo dad baa u xisaabinayay tirada iyo codadka uu helay. Wuu og yahay meel xilkaa la iga qaaday inaysan jirin oo aanan ka ahayn warbaahintoo laga sheegay iyo dowladdii federaalkoo tiri waa aqoonsannay, iyo subaxii dambe doorashaan gelaynaa iyo waa kala ordaynaa. Marka dee Haddee kursi kolleyba wuxuu sheeganayaa uusan lahayn Jowhar, de waa meel haddee aniga xoog la ii sheegtayba. Saakay been baan sheegay haddaan idhaahdo diyaaradan qaadanaya Jowharaan ka degaya, sababtoo ah waxay noqonaysaa meeshaasu marka in dhibaato iyo mashaakil inaan, laakiin meel walba oo kale ee gobolka Hiiraana oo idil ayaa ii furan. Wacyigelinaan wadaa, dadku inay ila arkaan ayaan wadaa. Waxaa jira maalinkii koowaad sidii dadkii hadda sacbinayay iyo maanta shaqo iskuma laha. Maalin walba waa issoo taraysaa. Inta aniga ila soo xiriiraysa ayaan arkaa, war waxaanu waa dulmi, waana in la diido, waa ku saxan tahay madaxweyne leh. Anigu marka dee halkana Nairobina shaqaan u joogaa, Beledweynaan ku laaban doonaa, Muqdishoaan tegi doonaa. Dee haddee dulmi ima yaree, dee dulmi kale haddii laygu samaynayo waa meesheeda, laakiin anigu waa socon doonaa, madaxweynihii sharciga ahaa ayaanan ahay. Waayaan daro waa u hanweyneyn, runtii aadaan ugu hanweyneyn, balse waxaa ii muuqata anigu dee laba ma ahay, midaan ahay. Farmaajo in wakti la siiyo waa qabaa, wakti uu wax hadday ka qaldameenna ku saxo, waddankan iyo ummaddanna wuxuu u ballan qaadayna uu ku qabto, wakti in la siiyo waa qabaa. Laakiin ayaan darada Farmaajo haysataa waxay tahay, madaxweyne Farmaajo dee dadku qalmaanta u qaybiyey ayaa ku cayaaraya dalkii. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, dalka gadaal yaan loo celinin, dalka gadaal yaan loo celinin, xarbil ahli ha laga ilaaliyo, sharci ku jawifal yacni lagu jawrfalo ha laga ilaaliyo, in lagu tunto sharciga ha laga ilaaliyo, garsoorka ha la ogolaado. Soomaali waxaa lagu qancin karaa garsoor caadilahe, garsoor caadila. Haddii kale maalinka khiyaamaha waa lagula xisaabtami doonaa. Anigu madaxweyne Farmaajo intaasaan leeyahay. Dadka ka hooseeya ee isaga afgembiga ku wada, kuwa ayuu u baahan yahay inuu iska qabto, kuwa ayuu u baahan yahay raalli ahaada inuu yidhaahdo, sababtoo ah Soomaali asagay dooratay, Khayra ma aysan dooran. Iyo ragga kaleente ee maanta ku wareegeysan ee waxay doonaanna samaynaya, kuwii la doortay maaha. Farmaajo xoog kuma imaan, xoogna kuma joogi karo, laakiin dad baa raba inay u dhigaan qaabka noocaasa oo ay ka soo saaraan, yacni tiim ayaan nahay inay yidhaahdaan xoog ayaanan ku joogaynaa. Xoog Soomaaliya laguma joogi karo. Soomaaliya waxaa lagu joogi karaa qof hambal ah, wanaaggeeda ka shaqaynaya, wanaagooda raba, u dadaalaya ayaa lagu joogi karaa. Laakiin ficilada hadda Xamar ka socdaa, dowladda Soomaaliya waa ku burburaysaa, hore uguma soconayso. Shacabka Soomaaliyeed aniga waxaan leeyahay mid dulmi iska diida, ku dhimo haddaad doonto, dulmi ha ogolaan. Nin walba, qof walba markuu dulmi maya yidhaahdo, dee cid la dulmin karaya uma jirayso. Anigu dulmi maya ayaan taaganahay. Soomaali intaasaan ku leeyahay. Sida keliya oo aan uga bixi karno yacni mugdiga iyo dhibaatada iyo mashaakilka waxaa waaye awalan cadaaladdii aan ka tagnaya, dulmi inaan dhexno maya. Taa haddaan helno, Soomaaliya waxay u laabanaysaa waddankii barwaaqada ahaa, waddankii warshadaha lahaa, waddankii ciidanka xoogga badan lahaa, waddankii dhismayey, waddankii hore u socday ayay Soomaaliya u gudbaysaa. Yacni inay gebigeedba in mas-uul laga wada ahaado gacanta lagu hahayo yacni 30 sano, yacni waa ayaan daro. Waxaana noogu wacan wax kale maaha, waa dulmi ayaan weli raalli ka nahay. Waxba noo hagaagi maayaan inta aan dulmi ku soconno. Marka.